بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم يقولون افترى على الله كذبا فإن يشأ الله يختم على قلبك ويمحو الله الباطل ويحق الحق بكلماته إنه عليم بذات الصدور. وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما تفعلون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda 24aad ee suurata Shuuraa. Rabbi wuxuu yidhi: am yaquuluuna, ma waxay odhanayaan, iftaraa, wuu abuurtay, cala Allaahi, Alla wuxuu ku dal abuurtay, kadiban, been. Maxamed baa Ilaahay ku been abuurtay bay leeyihiin miya? Fa in yasha illaah, Allah haddii uu doono, yakhtim, wuu xidhayaa, qalbaka, qalbigaagu daboolaya oo khayrka ka daboolaya. Markaasaa iyagoo kala noqon lahayd, markaa kadib ay kuu suurtageli lahayd inaad Ilaahay ku been abuurto, lakiin taasi ma dhicin. Wayamxullaah, Ilaah baa satira, albaatila, baatilka, wa yuxiqu, suga, alxaqa, xaqana ku suga, bikelimaati, kelimaadkiisa. Ilaahay baatilkana wuu sugaa, baatilkana wuu tiraa, baatilka wuu tiraa, xaqana wuu sugaa. Kelimaadkiisuna baatilkana ku tiraa, xaqana ku sugaa, oo laga wado waxyiga aayadaha soo degaya yaa baatilkana burburiya, xaqana suga. Innahu Allaah caliimun, waa mid ku cilmi badan, bidaati suduuri, laabaha waxa u saaxiibka ah, waxa qofka qalbigiisa ku jira Ilaahay baa ku cilmi badan oo og. Wa huwa Allah alladii, Allaha weeye, yaqbalu, aqbala, attawbata, towbada, can cibaadihi, addoommadiisa ka aqbala, wa yacfuu, kana cafiya, can isayi'aati, xumaanaha, wa yaclamu, waa midka og, maa tafcaluuna, waxa aad samaynaysaanna wuu ogyahay. Am yaquuluuna iftara cala Allahi kadiban. Qur'aanka waxaa sunnada Alleh fi lqur'aan waxay tahay dadka ahlu baatilka ehe xaqa diidan, Allah diidan, nabigiisa diidan, qur-aanka diidan, waxay sameeyaan markay wax diidayaan waxay isku difaacaan shubahaad. Waxa ay sheegayaan in uu sugan yahay, waxa ka soo horjeedana in uu khaldan yahay, si ay dadka ugu tusaan waxyaabay soo manaanadaan oo ay soo sameeyaan. Waxyaabahay soo sameeyaan waxaa ka mid ah, ilaa iyo haddana weli ay wadaan, ahlubaatilku weligii wuu isshabaha, atawaasaw bihi bal hum qowmun taaquun. Ilaa iyo hadda waxaanu qur-aanku hadda uu ka hadlaya difaacayo haddana wuu jiraa. Waxaa ka mid ah waxyaabahay dhahaan: Muxamed looma waxyoonine, qur-aanka waa buugu Muxamed samaystay, isagaa soo samaystay. Intuu isagu sameeyey iyo wuxuu dhahayaa Ilaahay baa ii waxyooday. Marka Ilaah buu ku been abuuranayaa. Saasay leeyihiin, saasay leeyihiin, soo maaha? Waa su'aal tawbiikhi ah. Saasay leeyihiin, soo maaha? Inay sameeyaan, inay saa yeedhaani waa wax la yaab leh, laakiin saasay leeyihiin, soo maaha? Rabbi wuxuu yidhi haddii uu Rabbi doono qalbigaagu xidhi lahaa. Waxaa laga wadaa Ilaahay axadka ku been abuuranhaya ee intuu ku dhiirado Ilaahay baa waxaa ii waxyooday odhanhaya isagoon loo waxyoonin, waa qof qalbigiisa hidaayadii iyo khayrkii iyo iimaankii laga xidhay. Markaa kadib unbaa suuragala waxaasoo kale qofku inuu ku hadlo. Ilaahay haddii uu dooni lahaa inuu sidaasoo kale kaa dhigo adigoo sida iyaguba yihiin, marka hore qalbigaagu khayrka ka xidhi lahaa, kadib buu ay kaa suurtageli lahayd inaad Ilaahay ku been abuurto. Taasina ma dhicin. Haddayna taasi dhicin oo qalbigaagii uu yahay qalbi mutalicun cala Allaahi subxana wa tacala, Ilaahay taalacanaya, Ilaahay arka, waxyigiisii uu ku socdo, suuragal ma aha, kaama suura galo inaad Ilahay aad ku been abuurato. Oo kolka aad uun qalbigaaga la xidhan baad noqon lahayd Iyaga oo kale marka iyagoo kale noqotaa ka suura. Macnuhu waxaa weeye, idinka iyo waxa idin lamidka ah kuwa Qur'aanka waxaa ku tumayow yaa waxaa ka suura gala inay Ilaahay ku been abuurtaan, laakiin nabi nebiyada ka mid ah, rasuul rasuuladii ka mid iyo muminiinta kama suurtagalo. Marka waxaa weeye nabiga saaxadiisa laga bariyeelayaa waxa ay ku tuhmeen oo khaladka ah. Ilaa iyo haddana way la soo taagan yihiin. Maxamed buugga isagaa samaystay, way la soo taagan yihiin. Marka aad kala doodana waxyaabo kale markaas dele kuma dhiiran karaan qof waagaa noolaa oo ummi ah oo laa yaktub walaa yaqra' walaa yaltaqi biaxadi min alculamaa, inuu wax aan cilmiga intaa dhan inta uu isu geeyo ilaa iyo hadda khalad laga la'yahay 24, 23 sano arrin socday oo intaas yani isdabajoog u socday oo ilaa iyo hadda laga la'yahay hal kelimo oo xaqi iyo waaqica khilaafsan. Say ku dhici kartaa markaad tidhaaho waa kitaab cajiiba buu ku leeyahay? Waa kitaab cajiiba miyaa kaa bixinide? Qalbigu ka rumaysan yahay, afkana waa ka diidaya. Sidaa darteed kolka qalbigaaga la xidho bay taas ka suurula, qalbigaagana ma xidhno iyagu. Laakiin kolka ay soo ururiyaan baatil oo Qur-aanka inay kaga hortagaan doonaan, yaa Rabbi baa subxana wataala inoo sheegay bifadlihi wa nicamihi inuu isagu difaaca diinkiisa. Ilaahay wuxuu leeyahay: wayamxu allaahu albaatil wa yuxiqu alxaqa bikalimaatih. Ilaahay wuxuu tiraa baatilka, xaqana wuu sugaa kelimooyinkiisa iyo xaqana ku sugaa, baatilkana ku burburiya, ku buriyaa. Oo yamxudaas iyo wayuxiqu labada bikalimaatida u taalla. Wayamxu allaahu baatila bikalimaatih wayuxiqu allaahu alxaqa bikalimaati. Allah waa faacilka yuxiqana. Ilaah subxaana wa tacaala baatilkana isaga kelimaadkiisa ku buriya, xaqana ku suga. Kelimaadka waxaa laga qaba waa aayaadka soo degaya. Yaa marka ay sameeyaan wax baatil ahoo shubho oo dadka inay diinka kaga hortagaan doonaan, kelimaadkaas Alle ee soo degay baa lagu burinhayaa hadalkoodii, lagu difaacayaa xaqii, baatilkii ay meesha keeleenna lagaga saaraya, xaqiina ku sugmaya. Waa aayadaha Qur'aanka ah. Waana saasoo ilaa iyo hadda wax kastoo shubho ay keeneen Qur-aanka ka sii jawaabay. Qofka Qur-aanka yaqaanaa gaal markuu wax soo manaamanado markiiba aayad ka hadashay buu soo helaya, odhanaya: maya, tan waa taa, sidaad u tidhina waa sidan horaad loo ogaa, ee jawaabtiina waa tan. Sidaa darteed Qur-aanka inaad aad u taqaano yaa kaaga filan inaad difaac aad haysato, manaaca iyo awood hadduu shubahaadka markii lagu soo tuuro aad isaga difaaci karto. Ilaah baa ku difaaca xaqiisa kelimaadka oo baatilkana buriya, xaqana suga. Maxaa yeelay macnaa cidlo oo kaleeto Ilaahay wax qulubta ku jira uu ogyahay, waxa soo socda uu ogyahay, waxa jooguu ogyahay, wax walba oo addoommada ka imaan doono ogyahay. Maadaama kitaabkan loogu talagalay lidawaa maadaamat isamaawaat walard, kitaabkan kitaab inuu jiro inta adduunyadu jirto loogu talagalay, waa in uu wato awooddii uu isaga difaaci lahaa gaal walba oo cusub iyo zamankiisa iyo waxa wuxuu isticmaalayo. Caliimun bidaati suduur. Rabbi subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa waxaa ka mid ah waa tawaab, addoommadiisu ka tooba aqbalaa. Addoommada laga tooba aqbalayo shardi ma aha waxa ay yihiin. Gaal haddaad tahay, gaalnimada ka soo noqo, waa Ilahi wuu kusoo dhaweynaya, albaabkii Alla waa kuu furanya. Caasi haddaad tahay, caasinimada ka soo noqo, albaabkii Alla waa kuu furanya. Ilaah wuu inoogu yeedhayaaba, wallahu yadcu ila aljannati waalmakfirati biidnih. Ilaahay wuxuu idinku yeedhayaa jannadiisa iyo inuu idinku dembi dhaafo idankiisa. Waa inoo yeedhayaa, sifaadkiisii baa lainoo tilmaamayaa. Ilaah subxaanahu wa tacaala towbaduu aqbalaa, addoommadiisa ka aqbalaa, xumaantana wuu ka cafiyaa. Waxaad samaynaysana waa ogyahay, samaynaysaanna waa ogyahay. Waxaad samaynaysaan horta waa idin ogyahay, wax kama qarsoono. Hadduu khayr yahayna waa idiin ogyahay, hadduu shar yahayna waa idin ogyahay. Khayr hadduu yahay, khayr buu idinku abaalmarin. Haddii uu sayi'aad ahaana, inaad ka soo noqotaan buu idinku yeedhayaa. Towbadana wuxuu idin ballanqaaday inuu idinka aqbalayo, xumaantana idinka tirayo. Allahu akbar. Ilaah inoo roonaa, Ilaah ina jecela, Ilahay muxuu khayr inala doonayaa. Waxaad samaynaysaan waa la og yahaye, sharkana iska daaya, wixii idinka dhacayna ka soo noqda, khayrkana samaysta. Ilaah taasuu idinku yeedhayaa. Bal u fiirsa hadda aayadda. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala towbadu aqbalaa, addoommadiisana ka aqbalaa. Addoommadaas mu'miniinta keliya maaha, cid walba oo tooba keenta oo shuruudda toobada la timaada, toobada Allah subxaanahu wa tacaala waa maqbuula, waa lagu aqbalay. Ilaah waa tawaab, addoonkuna waa tawaab. Ilaah addoommadiisa u soo noqdo ka tooba aqbala. Addoommadiina markay tawaab noqdaan, yuxibu tawaabiin, kuwa soo noqdo Ilaahay jecel yahay. Towbadu saddex shardi bay leedahay. Haddii dembiga aad gashay uu yahay dembi adig iyo Allo idinka dhexeeyo, cid kale aad bani aadan dembi ka gelin, oo waxyaabaha uun khaladka yahay adigu aad Ilaahay ka caasida uu yahay, Waxaa shardi ah kow horta wixii inaad joojiso, Ilaahay dartii u joojiso. Laba, inaad ka nadaamooto wixii aad Rabbi ka gashay ee khaladka ahaa ee xadgudubka ahaa ee Ilahi subxana watacaala khaladkaad ka gashay. Saddex, go'aan aad ku gaadhay dib dambe inaad ugu soo noqonin. Haddaad intaas samayso, wixiina joojis, waa joojisay, go'aan baad ku gaadhay inaad ku noqonin, waad ka xuntahay khaladka Alla ka gashay, towbad nasuuxa la yidhaha, intaasaa kaaga filan. Marka keliya maaha in uu Rabbi dembigii ku dhaafaya markaa keliya. Kolkaad dembigii ka soo noqoto, buuggaagii, sijiladaadii, horta diiwaankaagii waa laga tirayaa dembigii aad gashay. Si kasta ha u weynaado, zino, khamro, been, bidabaas, wax walba ood samaysay oo dhan waa la tirayaa. Maxaad u samaysay oo dambe laguma odhanayo, laguma soo xasuusinaya, hadda dib damba uma arkaysid, waa lagaa tiraya. Bal ilaa fiirisa subxaana wa tacaala. Weliba sidaa laguma dayn hayee, meeshii dembiga laga tiray, towbadani waa cibaado, ajri bay leedahay, ajrigeedii baa lagu qorayaa. Meel kastoo dembi kugu qoraa, xasana lagugu qoraya wanaag. Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Qofka rumeeya oo qofkii rumeeya Alle oo iimaan la yimaada, camal saalixana la yimaado, camal fala, dembiyadoodii xasanaad baa loogu bedelaya. Dembigii baa loo dhaafay, meeshiisiina xasanaad baa loogu bedelaya. Fiir hadda meesha aayaddii dib ugu soo noqo. Wuxuu Rabbi ku yidhi: wahuwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadih. Ilaah addoommadiisuu ka aqbalaa towbada, sayi'aadkana wuu u dhaafaa. Hade towbadiibaaba dembi dhaaf ahayde, sayi'aad buu dhaafaa maxaa loo yidhi? Ilaah baa towba aqbalay, dembigii buu dhaafay weeye. Sayi'aad buu dhaafaa, xumaan buu dhaafaa, maxaa loo leeyahay? Waa mowduuc kale weeye. Oo waa maxay? Waxaa jira acmaal xun oo dembi ah oo toobalaan Ilahay u dhaafo, wuu iska dhaafaaba. Wayacfu can sayi'aat, sa towbadii maaha, toobalaan buu dhaafaa. Oo maxaa laga wadaa? Dembiyadaa laba ah. Dembiyada kabaa'irka la yidhaha toobala'aan lama dhaafo intaad adduunyada joogto. Dembiyada sakaa'irta la yidhaaho, kolka aad kabaa'irta ka fogaado, acmaasha saalixada la timaado, dembiyada yaryar Ilahay adoon tooba keenin buu isaga kaa dhaafaya. Oo ina asalaati aqimi salaata tarafay annahaari wa zulafa min alleyl ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Wanaagyada salaada iyo sida salaada oo kale dembiyada lagu dhaafaa. Waa ka nabigu yidhi: araytum low ana nahran bibaabi axadikum yaqtasilu minhu kula yawmin arbaca maraat hal yabqa min daranihi shay? Qofku hadduu gurigiisa hortiisa uu webi maro oo maalintii shan jeer ku qabaysto, miyuu dembi miyuu wasakh ku soo hadhaysaa jirkiisa? Markaas asxaabta yidhi maya. Markaasuu nabigu: kadalika salawaatu alkhamsu yamxu Allahu bihina alkhataaya. Salaadaha shanta Ilaah baa dembiyada ku dhaaf, waa dembiyada sakaa'irta. Oo haddii aad dembiyada waaweyn ka fogaato, kuwa yararka ah, camalka saalixaad samaynaysa, salaada, soomka, xajka, yaa lagugu dhaafaya, yaa lagugu dhaafay. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Haddii aad dembiyada waaweyn aad ka fogaataan, kuwa kaleeto waan idiin dhaafaynaa. Marka wayaxfu can sayi'aat saas laga wadaa, dembiyadii aan kabaa'irta ahayna sidoodaaba laydinku dhaafaya. Oo Rabbi inta Rabbi khayr buu inala doonaya, yuriidu Allahu bikum alyusr, khayr buu idinala doonayaa. Fiir, dembiga aad samayso oo aad ka toba keenba laga tiraya, ka tira laya addoonkayga, maadaama uu saalix amaashaa saalixada la yimid. War waxaad samaynaysaa Rabbi waa ogyahay, wayaclamu maa tafcaluun. Waxaad samaynaysaa Rabbi waa ogyahaye, is ilaaliya oo is hagaajiya. Bal fiir, wayafcalu maa tafcaluun wayaclamu maa tafcaluun. Am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin, aftaraa, wuu ku been abuurtay, calallaahi, alla dushiisa, kadiban, been. Aftaraa, wuu ku abuurtay, calallaahi, alla dushiisa, kadiban, been buu ku abuurtay miyay leeyihiin? Fain yasha illaahu, hadduu Alla doono, yakhtim, wuu xidhayaa, calaa qalbika, qalbigaa uu khayrka ka xidhayaa. Markaasaad iyagoo kale noqon lahayd oo aad Alla ku eftiran lahayd, laakiin taasi ma dhicin. Wayamxu Allah, Ilaah baa yamxudaasi wowdeedii, wowdii laamta ficilkaayda maxaa yamxu yaa litakhfiif loo yaa loo xadfay. Musxafkana way leeyihiin afcaal soo oo yani wayadcu linsaanu iyo sanadcu zabaniya iyo saasoo kaleeta, ficilka laamtiisa waa la iska xadfaa litakfiif. Marka ma aha majzuum oo shardiga kuma xadfane eh, waa istinaafiya jumladaas. Sidaa darteed yakhtim calaa qalbika waa waqfi, alwaqfu awlaa wey, maxaa yeele waa jumle istinaafiya. Wayamxu Allaahu, Ilaahay wuu tiraa, albaatila, baatilka, bikalimaatihi, kalimaadkiisu ku tiraa. Wayuxiqu, Rabbi wuu sugaa, alxaqa, xaqana, bikalimaatihi, kalimaadkiisa, oo bikalimaadkaas yaa labada ficilba u taalla. Innahu Allah caliimun, waa mid ku cilmi badan, bidaati suduuri, laabaha waxuu saaxiibka ma laga wado, qulubta waxa ku jiro Rabbi og yahay. Wa huwa Alle alladii, Allah wey, yaqbalu towbata, towbada ka aqbala, can cibaadihi, addoommadiisa, wayacfu, isaga dhaafa, can isayi'aati, xumaanihiina, wayaclamu, wuxuu Rabbi og yahay, maa tafcaluuna, waxaad samaynaysaan. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.